Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barteena YouTube Himilo One Two YouTube oo aynu kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad, iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Labadaas qodob ama labadaa maado ayaynu kusoo gudbinaa halkeena YouTube Himilo One Two YouTube. Waa barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo sidoo kale far Soomaaliga. Maanta waxaynu baranaynaa luuqadda Ingiriisiga casharka u horeeya, kelmadaha u horeeya, erayada u horeeya, baataajada u horeysa, alufbeetada u horeysa, ABCD da u horeysa, halka u horeysa ee luuqadda Ingiriisiga laga salaamo, halka u horeysa ee luuqadda Ingiriisiga marka la baranayo cagta laga saaro wadadeeda baynu maanta baranaynaa. Okay, shay kastana waxa weeyaan caalamka ama dunida mar baa la bilaabaa. Saa laajigeed waxa weeyaan ha ka werweyn, ha ka shakiyin, ha ka baqanin, waxa weeyaan sinaba ha uga niyad jabin. Be ready, diyaar ahow, dhegeyso. Okay, waayahay, xuruuftan waa ABCD dii ama waa baataajada Ingiriisiga. Ma maqashay ama hafeef hore ama adkaysi dambe? Waxaa ku jira kelmado Ingiriisiya ama xarfa Ingiriisiya, xarfa kuwan ka mid a ABCD da, xarfo ka mid a oo laga yaabo inaad si u taqaanay, laakiin imika si kale aan ugu dhawaaqi doono, sababtan aan sheegi doono baa ku jiray kuwaan la soco. Okay, ha ka didin, waxaan aan ku fahansiinaya. Waayahay, haddaba aan bilaabo. Xaggana waxa weeyaan ABCD dii oo xarfo waaweyna, xaggana waxa weeyaan ABCD dii oo xarfo yarada. Waa isla ayadiiun ee marna xuruuf waaweyn bay u qoran tahay oo waa tan sidii af Soomaaligeena, marna xarfo yarar bay u qoran tahay oo waa tan. Markay waxa weeyaan English alphabet, waxa weeyaan alphabetada Ingiriisiga, intaa waxbaa ku wareegi. Xaggana waxa weeyaan capital letters, capital letters macnaheedu yahay xarfo waaweyn. Xaggana waxa weeyaan small letters, macnaheedu yahay xarfa yaryar. Haddaba adigu waxaa budubadaa sare ama xarfaha meesha ku qoran ama qoraaladaha ku qoran ha ku wareerin, shuqulkeena maaha, waa ciwaan anoos qortay. Kasoo deg. Waxaan ka bilaabana waa halkan ilaa halkaa. Okay, si fiican u dhegeyso. Xarafka u horeeya waxa weeyaan A, A, A. Horta marka hore waad dhegeysanaysaa wey. Marka xigtana waxaan kuu kala qaadqaadayaa xarfaha Soomaalidu si u yaqaanaan, laakiin sidaa aan ahayn ee sida saxdaa iminkaan u dhawaaqay. A, B, C, D, E, F, G, H, aha, H amaba H, yes, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R ama R, R ama R, okay, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z. Z-na waa loo akriyaa, Z-na waa loo akriyaa. Vowels waa shaqaladii yaraa ku dhex jiray ama xarfi yaraa a, e, i, o di oon gaar loo saaray. A, E, I, O, U. Xaggan oo ku jiray. Okay, waayahay, haddaba waxaa ku jira meeshan kelmada aad si u taqaanay oo si ugu dhawaaqay, waan ku fahansanahay ma tahay? Okay, waxa weeyaan taa u horeysa waxaa loo akriyaa A, maaha E. Yacni waxaad u baratay E, laakiin sida caadiga E looma akriyo, E looma akriyo, waa A. A waa la culaysanayaa. Okay, B, C, D, E, F ama F, G, intaas waa caadi. Okay, taasoo maartid waxa weeyaan waxaa loo akriyaa H. Waxaa loo akriyaa laba siyood: ama waa H ama waa H, ama waa H ama waa H, gaar ahaan waa H. Filimkuna wax kale maaha. Luuqadda Ingiriisiga marka dhawaaqa la eegayo waxaa jira laba dhawaaq baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la dhahdaa British oo waa Ingiriiska, midna waxaa la dhahdaa American oo waa Maraykanka. Markaa kuu doonaba ha ahaadee, kelmaddan waxa weeyaan Soomaalideena ama Afrikaanka qayb ka mid a, badanaa Afrikaanka qayb ka mid a baa u akhrida H. Hna looma akhriyo sida caadiga, waxaa loo akhriyaa maxay? H, H, H. Okay, waayahay. I, J, hadda ha u akhriyin J, J, K, ha u akhriyin K, L, M, N, O. Taa ha iska odhan E, waxaa leeyahay O, O, O. Taa maarta O hodhan, O waa khalad. O, O, P. Taana ha iska odhan B, Waayo hadda tiraa B, tan bay kaa noqonaysaa. Okay, waa P, P, Q odhan Q waa Q, R ama R. Haddaad R odhan karaydo, iska dheh R. Okay, waa yahay. S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z-na waa loo akriyaa, sidoo kale waxaa loo akriyaa Z. Z luuqa alcarabiya ma dhigatay? Tusaale ahaan xarafka loo yaqaano za oo kale, za soo ma jirta, za iyo tha iyo soo salamka thumma oo kale. Okay, noocaas oo kale hayeesha. Okay, waa yahay. Marka z-na waa loo akriyaa, Z waa loo akriyaa, sidoo kale waxaa loo akriyaa Z, Z-na waa loo akriyaa. Intana waa tii xarfa yarna, small letters, xarfa yarna waa isla ayadii, laakiin xarfa yarna xarf ahaan bay yartahay isla ayadii. Okay, A, B, C, D. Okay, waa yahay. Xaraf ahaan maanta waa yahay A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z. Vowels, xarfa yar ee shaqaladeena A, E, I, O da ku ahaa. Okay, A, E, I, O, U. Haddaba iminka had iyo goor marka maaragtay aa waxaan eegeyso xarfaha yara duwan, waxaa ka mid ah kuwan. Tusaale ahaan tan oo u taqaanay A waa A, tusaale ahaan tan oo u taqaanay H waa H, waa H ama H. Tusaale ahaan tan oo u taqaanay J waa J. Tusaale ahaan tan u taqaanay K, u taqaanay K, u taqaanay K waa K. Tusaale ahaan tan u taqaanay Q waa Q. Tusaale ahaan tan u taqaanay R waa R. Tusaale ahaan waxa weeyaan tani waa sacadi. Okay, tusaale ahaan tan oo u taqaanay O waa O. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena Himilo One to YouTube ee imika aad naga daawanayso YouTube-ka, subscribe inoo taabo channelka si casharadan iyo casharo kasii muhiimsan mar walba kuugu soo dhacaan. Waayo marka haddaad tiraa subscribe aad taabato, waxa weeyaan casharadu way kugu soo dhacayaan, halka haddii kale laga yaabo inaanay dee aanay kusoo garin. Waxa weeyaan qaabka tahay. Marka waxa weeyaan marleyba luuqadda Ingiriisigu haddaynu nahay Soomaalidana, laga yaabo inaad isweydiiso ninkan wax kuu dhigaya ee kaa hor hadlaya ee kaa hor turyamaya ee wax kaa hor akhriyaya isma waa Soomaaliya, sidee maxaa ka duwan Soomaalida? Waxa iga duwan anigu maadaama aan ahay qof mar walba wax duubaya, wixii aan duubayena dee aan YouTube soo gelinayo, TikTok soo gelinayo, Facebook soo gelinayo, dee qasbiyan waxa weeyaan caalamka laga daawanaya. Deetana wixii aan soo gudbinayay waan turxaan bixiyaa, waan iska soo baadhaa, waan iska hagaajiyaa si aad ugu qanacdo. Haddaba xarfaha aan ku dhawaaqayo si aad ugu sii qanacdo ood u fahanto inay san yihiin, waxaan ku siinayaa qodob baan ku siinayaa. Waxaad samaysaa mid samee telefoonkaaga maaragtay Google-ka ama Googlaha, waxaad ku qortaa intaa, waxaad qortaa "how to" iyo sidoo kale "say", how to say, how to say. Intaad intaa qorto, waxaad kusii xigsitaa xarafka aad la yaaban tahay ee anigu aan sida kale u aqriyay. Tusaale ahaan markaad qorto "how to say" ma qortay, ama waxaad raacin kartaa xaraf, tusaale ahaan H raaci, taabo. Kadib waxa kuu soo baxaya muuqaalo fara badan ama waxaa kuu soo baxaya fiidiyo fara badan oo yacni ku saabsan isla xarafkaas. Marka intaa marka ku qorto Googlaha ama Googleka "how to say", how to say waxay macnaheedu, waxa weeye macnaheedu sidee loo dhahaa. How to say, sidee loo dhahaa, yacni waxa sidee loo dhahaa. Ereyga how to say waxa weeye sidee loo dhahaa. Kadibna waxaad raacinaysaa kelmadaha ama xarfaha anigu aan si kale ugu dhawaaqay, yacni si kale aan u idhi, si aad u taqaanay si aan ahayn aan imika ugu dhawaaqay, ay ka mid tahay tanaad A u taqaanay, ay ka mid tahay tanaad H u taqaanay, ay ka mid tahay tanaad J u taqaanay, ay ka mid tahay tanaad K u taqaanay, ay ka mid tahay tanaad R u taqaanay. Yacni xarfaha noocaasa hadba taa doonto waad raacinaysaa. Hal how to say qor. How to say markaad qorto, xarafka aad la yaaban tahay dhawaqiisa ee aan u akhriyey waad raacinaysaa. Kadibna taabo. Ha wada raacin, hadba xarafka doonayso raaci. Kadibna click dheh oo taabo. Waxaad kasii doortaa videos, qaybta videoda, kadib dhegeyso. Yacni waa inuu akhriyaa saan u akhriyayo ee ah A oo kale tusaale ahaan, H oo kale tusaale ahaan, J oo kale tusaale ahaan, K oo kale tusaale ahaan, O oo kale tusaale ahaan, P oo kale maxaa tusaale ahaan, Q oo kale tusaale ahaan, R oo kale. Oo qaabka u akhriyaa.
Okay, waxa weeyaan mar walba inagu waxaan isku daynaa luuqadan dad baa iskale, dadka Britishka loo yaqaan, Ingiriiska iskale, Maraykan baa kusi xiga, inaynu siday u akhriyaan si lamida u akhrino, siday ugu dadaalaan, si yacni shayga inaad halkiisa dhigto iyo inaad fara ka qato kala xeeman jira. Alright, weliba saan kuu qanciyo aad i fahamto waxa inay saa tahay. Eeg, imika waxaa arkaysaa qof xudhigaya oo macallin sheeganaya oo iska lanaya A iska odhanaya, H iska odhanaya, R iska odhanaya. Yacni qofku maaha wuxuu inuu dhayarsado maaha, waxaan lama dhayarsado, waxaa loo dhigaa say tahay ama waa isdhaya. Okay, saad u qanacdana laga yaaba macallimiin iga horreysay inaad soo martay adigu, laakiin sidaa hore kugu akhriyeen, sidaa aad taqaanid kugu akhriyeen, laakiin aan maanta ka duwanahay. Marka si aan kuu qanciyo, iminka haddii culimadeenu isqabsadaan oo culimmadu isku qabtaan arrimaha diinta isku qabtaan ama masaa'il isku qabtaan, dee badanaa waxaa loo noqdaa waxa weeyaan kutubta iyo kitaab musxafka Qur-aanka iyo sunanka iyo yani kutubta noocaasa sunanka baa lagu laabtay, deetna laga baadhaa. Markaa yani masaladii laga baadhaa, kadib halkaasaa laga helaa jawaabtii. Luuqadda Ingiriisiga haddii erey aad ka shakido, waxaa laga baadhaa Googleka ama Googlaha. Saxiixulbukhaariga ugu weyn ee luuqadda Ingiriisigu waa Googlaha ama waa Googleka. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah, cisti iyo sharafi karaamo ku waar. Hadalkana waan kugu badiyey, iga raali lahow. Thank you very much. Ku xidhow barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Thank you very much.